Calooshaa ka duleeshaa marka wax laga siiyaa oo iska wanaagsan oo miskiina un baan isla caawinay aniga isagii. Horta wuu diiday inuu caawiyo, wuxuu dhahay islaanta ma karayo. Soo bahasha marka la furo, caloosha laga furayo, dhiig bay keentaa. Marka haddii aayar aan laga furin geedka balastarka caloosha kaga xidhan, marka qofku uu saxaroon kari waayo, xagga dambe ka saxaroon kari waayo, ciyaadu billaah, caloosha gees looga duleeliyaa, halkaasaas yaa xid yaa tuumbadii saxarada kor loogu soo jeediyaa. Marka maadaama meesha ay mandaqat alxasaas tahay, meel xasaasiyad ay tahay, haddii baqaaqa yarna way jirtaa lagu buufiyo oo spray ah oo saliid oo meesha sin, waana qof bini aadan oo kartoon maa adoo kale ahaa haa stomi haa. Qofka bini aadanka aniga waa qof maarata kasoo qaado ehelka oo ama waalidka oo kale weeye. Saasay marka aan uga qaadi way dhiigaysaa. Marka aayar baa laga qaadaa gees gees, meel bayna leedahay ay fallaadh ku taalo oo lala wareejinaya aayar ah. Markaad ka tartartaa ka nadiifisana duhun baad u marinaysaa, duhun yar. Markaasaad tii kale cusbeed u gelinaysaa. Ninkani kama hela waxaas. Marka ninkani waxaas dhanba ma jecla. Wuxuu yidhi kuma caawinayo uu yidhi. Waa balaayo la ii soo diray dee meeshan ilaahay baa qalbigayga waa layma dirin. Ninkii kuma qacaawinayo buri orod. Wuxuu igu dhahan انت اعملي حالك unbuu igu dhaha, انا ما اقدر، ما فيني اخش هذا المرأة، ما احبها unbuu yidhi. Islaanti baan u galay, waan soo nadiifiyey islaanti. Marka waa dadka xagta wey, gacanta nabarka igu dhigtay ilaa hadda marka igu yaala marta dhowr sano kasoo wareegtay marta gacanta kaa xagan dadka i dishaa.
Waad dilan tahay, magdhow waa ina qaadatay.
Balaayaha magdhowda intaa yar baxay islaan weyn hooyada ayeydii oo kala waxba waxna magdhaban. Isla ninkii waa i diiday. Islaantii baan usoo labisay, waan soo diyaariyey, nag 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 nag. Gaadhigii baan kuri irida baan kasoo bixin. Ninkii waa ka irida iga hor yimid. Ilaahay wejiga irida ba iga hor yimid. Anaa kaxaynaya unbuu yidhi. Oo saad u kaxaysaa baan kuri, maadaan nadiifiyo caawiyo baan ku yidhi. Wuxuu iska dhaadhicinayaa khayfadii iyo waxaa taagan banaanka islaanta faamilkeeda soo booqanaya, anaa kaxaynaya kulahaa. Saad u kaxaysaa baan ku yidhi. Wuu yidhi anaa kaxaynaya unbuu yidhi. Intuu i qabto unbuu i kala tuurayba ninkii. Anigii waa balaayo la ii soo diray, ninkii may kala tuuray hadda wejigii la yaasiiba masa. Ninkii intaan qabtoon kusoo booday xaggii xagga cidna ma joogto, dhab siiyey meeshuu igu turay, meel kashaysa ku turay baan kaxeeyey naagtii. Saan u geeyey meeshii oo way qurux badan tahay gabadheedii kula dhegtay oo maxaan ku dhahay islaanta shushumisay. Dib baan u noqday, alaabtii baan qaaday. Ninkii khayfadkii khayfku wuxuu u tagay marka khayfadda fasax bay qaadatay, bay baxday maalintaas. Ninkan khayfkii bay igu dacweeyey.
Rabood horena waa oo been ahna waa kaa yeelay.
Ku horena wuu iga yaalay. Laba ma u taqaan halkaa, laba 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 ma iga taabirbood. Markuu Alla kuu hiilinayo waxaan ku idhi waxaa waxbaa ka jira show. Islaanta waxaa lagu arkay nabaro badan baa jirkeeda lagu arkay. Islaanta marka cidna ma dishe e iyadaa dhib badan oo dadka wax ku dhufata. Marka kaamarad baa qolkeeda ku taalla. Islaanta qolkeedii baa xagees meesha wax ka dhac xagee ahayd buri ninka qaybsan kuri qolkaasuu hayo saas saasuu yidhi saasuu yidhi. Intaan u sheegay, laakiin waxaan kuri wuu i tuura, anna waan tuuran baan ku yidhi. Intii un baa laga soo arkay meesha. Horta ninka shaqadii waa laga eriyey.
Hey, maasha Allah.
Ninkii shaqadii marka laga eriyey, anigu waxaa ii dhimanba 10 cisho, shaqada 10 cisho ii dhiman. Gabadha Eritriyaanada unbaa timid oo afkeeda qaaluu bala jaana fajacna argagaxna markay kula hadashaba aad suuxayso. Waata igu tiran iska fi balaaneer hatilsamaas ii dhoog. Markaasaan ku idhi inta xagga xagga iska feri maan ku idhi taxki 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 carabi umaan ku dhahaa xabiibti maan ku dhahay lish maad saw subax markaad soo toosto unbaan ku idhi caday waa la cadayda, carabkaa la xoqaa xoqaa, qumankaa la geeyaa unbaan ku idhi. Cadayga bahal baa jirtaan ku idhi malaasoo lagu hohobiyo oo malaasoo dheer baa jirta, qalqada gee carabka inuu casaadaan ku idhi oo dhiig noqdo, sidaa u xoqo, sidaa u xoqo, geesaha kasoo jiido, saasa ilkaha xabad xabado bahla gelgeliyaa jira lagu nadiifiyo, wax lagu luqluqdaa jira, bakteeriyadana biyo milixda kulul baa subaxii lagu yidhahdaa, nanac kuleel iyo xanjaa lasoo qaataa, reer magaal iska dhigun baan idhi. Naagtii halkan marta wayna wayna way oyda waxay igu tiri af ur baa tahay unbay tiri weyne. Dee waxaan kuri waxaa lama hadale subaxii qoraal baa isoo dhahaa shaqadaha imaan baa waa laga eriya meesha. Shaqadii sidii baa lagaga soo eriyey.
Cashar baad u dhigtay laakiin lama ilaawaana.
Baalka yar laygan haystee irinta lagu furana wuxuu ku egeyba 7da cisho markay dhammaatay isagoo wuu damayay. Shaqadii baa layga eriyey. Dee warkaasaasaan ku shaqa beelay, bal maan iska ursan dadka dhan way aaminsan urkay ka jiidanayaan, maxaa iga galay urkeeda. Shaqadii layga eri baan ku yidhi hadal la'aan.
Wallahi ilaahay baa ilaahay ma joogi lahayn. Ma joogi lahayn, waan sheegi lahaa. Wallahi waan sheegi lahaa.
Waa la eri, waa la eri, Allah waa la eri, alla tiga iga dhacday. Waxaan ku lagama dhigi karo la eri. Soo dhawo Nasray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام.
Shakiira, waa ku salaamin adeer Yaasiin saaxiibkay, waa ku salaamay ugaasa, sidoo kale Warda. Wallaahi sheekadaadu, Shakiiray, lagama dhargo, soo ma ogid?
Xayaati, xayaati, xabiibi.
Laakiin meesha wax kaloo Soomaali kama shaqaynayni miya maadi kaliya?
Gabadha way maqan tahay, gabadh baa ka shaqaynaysa, ma joogto.
Salaam asxaabay. Shakiira iyo
Calaykum salaam.
Cashar fiican baad u dhigtay.
Yaa wallahi, Warda Xaashi, soo dhawow.
Qaali ii waran.
Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, xayaati, alxamdulilah, soo dhawaada dhammaan.
Laakiin hadda soo gaaray, maxaa ursateena?
Waa sheeko dheer, maanta dhan baan ka sheegaysay, balaayaa la igu dhigo, shaqa la igaga eriyay.
Intii ugu dambeysay waan soo gaaray.
Saas balaayaa la igu dhigo, balaayo ku soco. Nasra, soo dhawow.
Nasra, Nasra, waa kaa qaada baa, soo dhow.
Waa dhowahay, waa dhowahay. Waa sheekadii Shakiiro, anigu kama dhargo. Maalinkan Shakiiro bartay ilaa hadda tiim adkaatay waa un daba socdaa.
Xayaati, xabiibti.
Maasha Allah, qof qalbad wanaagsan oo haddana diin yaqaana, dadka ka qoslin yaqaana, maaragta farxad dareensiin kara, oo depressionka baad ka saartaa dadka jooga TikTok, soo ma ogid?
Bas halahaas ammaanta ka badan Yaasiin wuu ogyahay, Yaasiin.
Aniga way iga xanaajisaa markaan soo galo, laakiin markay ii qosasho maaragtay baan caadi iska noqdaa.
Haddee markay kaa xanaajisaba xataa waa terapi.
Maanta Igu odhan weysa dee Yaasiin.
Ogaasana halkaas bay iga jibisaa, "War iska daa wiilka," bay tiraahdaa markay igu socoto mo. Marka intaasaan ku noolahay maaha, waa horaan dhiman lahaa.
Yaa waxaan arkay Yaasiin, horta ma ogtahay Nasra, Yaasiin waa qof qalbi wanaagsan. Dadka bini'aadanka waxay xukumaan afka, dadka af lama xukumo, uurka Ilaahay baa og qofka bini'aadanka. Laakiin qofka bini'aadanka waxaad ku xukmi kartaa sida kula dhaqmiya, sida u hadla iyo sida uu yahay, maaragtay, ii sheeg, communicationka, maaragtay, qofka bini'aadanka. Laakiin dad ba waxay ku odhanayaan hadda kahor buu saa yidhi, hadda kahor buu war heedha 100 baanu saanidhi, 100 sheekaana loo soo dhiibi jiray, nin naag jajabiyey, ku naaga beerka kaga dhacay, naag nin dishay, balaayaan ka sheekayn jirnay, waxna loo soo dhiibay uun. Qofka hadduu mahamar wax ka sheekay maanta wixii maa la hadal hayn waa yaab.
Waa run. May, horta dadka inta badan qofka hadalka iyo horta body languageka ka percent badan qofka in la dareemo. Marka Yaasiin inuu qof wanaagsan oo bulshada u wanaagsan oo dad badan soo caawiyay, Soomaalidu inta meesha joogtay dad badan oo ka mahad sheeganaya ani waan arkay. Markii ay daacad talo looga baahan yahay xitaa waa dareemeysaa siduu dadka talada u siiyo inay tahay dad qof maaragtaye keergaraynayo deep, laakiin hadalkiisa kale kaftankay dadka u eegayaan mana garanayaan, ma fahmi karaan, laakiin qof aad ugu fiirsado unbaa garan kara ninkan. Marka Dadku waa ku wareereen, asna wuu ugu talagalay inuu dadka wareeriyo, wuu ogyahay siduu maaragtaa.
Dabcan, dabcan. Waa runtu ogyahay isaguna. Waa
Marka Yaasiin, Yaasiin, jiro joog baan ku leenahay anagu.
Thank you, walaashay qaali, waa soo mahadsan tahay.
Assalaamu calaykum.
Maxaa la yidhahdaa, Warda Xaashi, ma Warda Xaashidii runta ahayd, Warda Xaashi ninkeedii oo runta ah miyay ahayd tii mar dhow meesha soo gelaysa?
Warda Xaashi ninkeedu.
Calaykum asalaam, soo dhowow.
Weeye hadlaaya weeye, waa laftigeeda.
Ma iyadii dee tii sheekada ku socotay miya mise waa mid qoota qoota ah?
Waa iyada laftigeeda.
Yaa walaalayaal.
Maxaa tahay walaal?
Hal mid ma nii dhihi karaa. Walaal, gabar walaashiina ahay oo gurigaan deganaa kiro liiga rabaa, kirana ma haysto. Ilaahay dartiisa igu caawiya. Ilmo yaryar aan haystaa, meelaa af aadiyo ma aqaan. Ilaahay dartiisa igu caawiya please, waa nin baryaa. Gabar walaashiina ahay oo dhibaataysan oo guri kiro lacagteeda liigu haysta aan haysan.
Yaasiin laftii hadal waa soo Waa soo qaday, adigu waad igu dulqadaysa, waa soo qadaynaya.
Ilaahay dartiisa igu caawiya. Gabar walaashiina oo lacag guri kiro laga rabaa aan ahay, 1000 shilinna ma haysta. Intaas la igu caawiyo, waa nin baryaa please. Dhowr qololaan koray aa ilmahayga qabiilkooda lii weydiiyey. Markaan dhahay waxaa la yidhi Daar Calis oo qolkiisa tag. Daar Calisona hadaa u tagin ima soo qabanayo.
Problemka Soomaalida jira waxay tahay, walaali, horta dhibka Ilaahay kaa qaado. Gacan Ilaahay maaragtay, Ilaahay baa la baryaa, Ilaahay baa maaragtay wax kaa bixin kara. Bini aadan baahidiisa waxba kaama bixin karto. Waa sax weeye, qabiilkaaga in lagu weydiiyo waaye, because ilmaha aad sheegaysid leedahay ilmaan dhalay, ilmuhu ehel iyo dad bay leeyihiin, tol bay leeyihiin, nin baa dhalay.
Qabiil baa tirsanaya, iyagay kasoo jeedaan Soomaali ahaan marka la dhaho. So in lagu weydiiyo qabiilka caruurta ah, wax qalad ah meesha kuma jiro, because dadkii oo dhan baa hadeertaan wada cabaadaya oo dhahaya scam fara badan baa jira, dadaana la aqoonin, sumadooda la aqoonin, astaantooda la aqoonin, inay dhiban yihiin xataa aan la aqoonin, la xaqiijin karin. Profile baa la iska soo samaystay, masawirkaaga ma aha, wiil unbaad ku qoratay, magacaaga lama yaqaan, wejigaaga lama garto, profilekaaga waxba ma saarna. So marka sidee u doonaysaa marka dadka inay adigu kuu caawiyaan?
Wejigeyga kaamirada furaa, kaamirada furaa.
Ukaadi, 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 kuma dhihin, ukaadi. Waxaa weye reer baad ka dhalatay, qabiil baad ka dhalatay, ehela baad ka dhalatay, ilmahaagu reer bay ka dhasheen, qabiil bay ka dhasheen, ehelay ka dhasheen. Marka hore dee in xaggaa la aado wey. Anigu waxaan ka mid ahay dadka kasoo horjeedo waxyaabaha marka, maadaama ay bateen, wixii ciiday ka bateen, meel walba, qol walba oo la arko ay 100 qof saaran tahay, opportunity baa laga helaya. Weliba way isa soo raacaan. Maybe hadda adiga keligaa baa tahay, kuwa waxaa jira intay isa soo raacaan qaybna hoos fadhido oo "Alla gabadha walaasheen caawiya, alla kan caawiya, alla kan" baa laleeyahay. So gabar kastoo halkan timaado waxaanu ku aragnaa waa ilmo agoon bay haysataa ama ninkii baa ku dayacay. So waa xujo waaye, micnaha meel loo dhaafa ma leh. Marka waxaan ku dhihi lahaa taleefonkaaga halkaa hoos u deg, taleefonkaaga hoos kusoo qoro, magacaaga hoos kusoo qoro, wixii wax ku siinayo Ilaahay dartiis waxa kuu siiyaan. Annagana dee howlo kaleetaan ku jirnaa hadeertaan, ma garata?
Marka okay, lambarkeyga waa kayaa. Ilaahay dartiisa cidda igu caawi karo.
Magacaaga iyo lambarkaaga hoos kusoo qoro, qofkii wax ku siinayo.
Magaceyga waa nin sheegaa, qofa ii qoro ma qori karo, laakiin magaceyga balse waa nin sheegaa. Haliigu qoro.
Lambarkaa kusoo qoro.
Lambarka waa qori karaa, balse magaceyga ma qori karo, daacadda iga tahay. Magaceyga nin sheegaa igu qoro Ilaahay dartiisa.
Dadka kula jooga, ciyaal kula jooga, magacaaga wax qori kara malaha?
Ilmo yaryar leh waa, ilmahayga waa yaryar yihiin.
Yaa ku baray TikTok sida loo isticmaalo haddaadan magacaaga qori karin?
Ee TikTok waa caadi waa, laakiin magaceyga walaa weliga iskuulna liima geen, hooyadii anoo yaree dhimatay.
Hadda may TikTok caadi maaha, Ingiriisa ku qoran. Ingiriiska inaad TikTok samaysatid, inaad wax kala shaqaysid, waa howl kaleeto waaye walaale, ma garatay? So magacaaga insha Allah soo qoro, dad kale dad i caawiya dheh. Magacaaga soo qoro, qofkii wax ku siinaya halkaa hoose ha kaa siiya insha Allah. Way baxday miya? Dadku waxaa waaye waa gacantaadaan ujeedaa haa. Wixii waa isku daydaysadeen, isku dadaysha ayay noqotay, moogtahay. Anyway, qofkii wax taraya ha taro. Anigu wallahi ma aaminsanin, waxa waa scam, ciiday ka bateen. Too much, micnaha meel loo raaco haba yaraatee ma jirto. Anyway, moodkeennii hore nagu soo ceshay insha Allah. Gabadhii kaleetana qaday aade. Wa Nasra iyo waran, maanta ma shaqaynaysid mise shaqooyinkaaga habeen baa u bedelatay?
Habeen baan gelayaa, long weekend fasaxaan ahay marka insha Allah.
Libaaxi baa habeenkii guuraysaa.
Habeenkii de kolleyba inta badan habeenkii waa lasoo jeedaa, waayo salaadihii baa hadda fogaaday, marka iskaba soo jeedoo shaqayso.
Ma saas weye, saas weye. Waxaad shaqaysidna waxba nagama siisid. Waxaan isleeyahay shan libax bay kugu dhufanaysaa, magaranaysa. Waxaad shaqaysidna waxba lagama arko. Ma waa yaabanahay.
Marka CTM-kii ay ka shaqaynaysay Shakira lagu geeyo baan kuusoo tuuraa shanta libax.
Maxaa tiri?
Waxba.
Waa iga boobsiisay wallahi, waa iga gaarsiisay.
Waa iga gaarsiisay bahashaasi, xalaal caleyk. Ma waa aarsanayaa ninku, waa Yaasiin, ogow.
Waan ogahay.
Waa aarsanayaa.
Waxba ma dhaafaan.
Waan aarsanayaa, waa aarsanayaa. Inantii madaxa yareydna hoos bay fadhidaan, Asma ahayda.
Ha, Asma waan maqlaa.
Ha, Asma madax yaray xaggay fadhidaa iyaduna ya.
Asmana applicationkaagaan kugu dirayaa.
May, saas waaye. Asma iyadu waa 10 waaye. Adiga markay 5 tahay, iyada 10 waaye.
Iyada soo maha, haa.
Iyadu hadda waaba siyaasiyaddii weeye, soo maaha?
Maasha Allah, waa xildhibaanad.
Xildhibaanada weeye marka.
Canshuurta le hadday naga yareyso waa wax dhan.
Ya, maya, ha ka yaabin mushaarkeedii u baqaysaa.
Wadamadan corruption ma jiro, maogta corruptionku wuu iska yaryahay, laakiin iyadu maadaama ay ajnabi tahay oo ay corruptionka iska ilaalinaysa, la waxoogaa fulay weeye ajnabiga wadankan, maogta markay noqdaan xildhibaaniin.
Ha, lacagta ha iska bixiso xoogaa.
Marka canshuurta le hadday naga yareyso, maaragta.
Ma yaraynayso.
Xantu waa xaaraan.
Iyadaa rabto.
Huteeladuna hadday naga bixiso, maaragta, habeenada qaarkood.
May, ma bixinayso, ma bixinayso. Mushaharkeeday u baqaysaa. Xanta waa xaaran kulahaa.
Marookana hadday kuu soo dirto iyaduna waa wax fiican, soo maaha, Asmaay?
In la isxanto maaha, Nasraay, meesha.
Waabad joogtaa, maxaa lagaa xaman?
Qof jooga la xabanaya. Asmaay, tigidhkii Marooka iyo huteeladu naga bixi.
Ya, soo saas maaha. Haka telefoonkiiba xitaa baxsan la'dahay.
Yaasiino oo soconaa.
Tee u socotaa?
Shaqada jooga.
La ha sheegin dee.
Marookan u socon.
Ha, waan maqlay.
Israacayna Yaasiin oo ka dad sheeg.
Waa anigu markaan irin waa baxayaa oo tigidho raadsanayay baa idinkuna tirahdeen waa soconaa miya?
Asmaay, maxaad noo qarxisay laakiin?
Haa, anagu tigidhadii baan helnay. Marookan raac markuu tegaya, haddanu tegay iska joogaya. Nasraay.
Waan iska dareemayaa inaad wax walba oo ficil uun. War telefoonkaagi internetkiiba.
Anagu waa tegayna marka tegaysid.
Qadki baa kaa xune.
Asmaay, waxaa weeye biilkii telefoonka ma aadan bixin. Maxaad ku tegaysaaba Morocco? Biilkii telefoon, internetkii aadan bixin waa ka qiiqlalaynaya ooyeye. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Nasra ii duub markay hadlayso.
Beryahan lacag la'aan baa laygu saliday Internetkina waan kala bakhaylay.
Ha, Nasra ii duub markaasay hadlayso.
Nasr beryahan way dhafartaa. Nasr beryahan way dhafartaa, iyadu maxay duubtaa?
Waxba waan ku dul shaqaystaa de. Night shiftan ku shaqeysta.
Baryahan Beryahan meesha.
Aniga waxaan ka baqayaa inaa intaad baxdo Morocco Asmaa ukaade.
Shidantahay Yaasiinna beryahan isagoo shidan mana. Ha.
Waxaan ka baqayaa aniga intaad baxdo oo tiraahdo Marookan aadaynaa, say doontaba aad ku aado ficil iyo intaad geyso ee hadhow xagga markaad tagto hotelna aad iska bixin weydo, adoo derbiyada jiifa in sawirada adduunka lagaa soo qabto. Hadhow aad tiraahdo dowladda Norway tabarucaad halaysiiyo, halaysoo celiya camal, ama saad u socotay intaad kaabsa balaanka iyo halkaa intaad ka dhacdo safaaradda Norway aad horteeda fadhiisato adigoo baasaboorkiina dayacay oo kaa dhumay ama lagaa xaday dharkaaga.
Innaa lillaah. Ha, waa habaar. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi.
Hadda gabar biilkeedii Internetkeedii bay baxsan laadahay, markaas ku leedahay waxaan aadayaa.
Habaar. Waa habaartaasi.
De internetkii baad baxsan laadahay, markaas waxaad leedahay waxaan aadayaa Morocco. Maxaad ka doonaysaa?
Waa internet free baan haystaa, hay ceebeynin. Free baan haystaa, ha ceebeynin.
Hadda kiis runta ahaa baad bixin weysay.
Shaqadan joogaayo dhegtan baan ku haystaa.
Kii runta hadda Wifi-ga hadde wax kastoo free ah ma fiicna, moogtahay? That's why buu wuxun yahay. Haddaad kii runta ahaad iska bixin lahayd, kaama kala gogo'i lahayn.
Kaaga caadiga furo, Asmaa, iska xidh kan shaqada.
Walaalo, kayga caadiga baa ii furan. Ee ma garanay networkiga wax ka siya.
Ha, okay. Network. Ha.
Maya.
Hadda caadi maya.
Shalay.
Wifi iska xir haddii wifi uu yahay, haddii kaleetana Systemka galo, wifi strong ah ku xiro. Kulley shaqada dhowr xabay leedahay. Malaha meel god ah baad ku jirta ayaa og.
Meel godaa laga yaaba inay ku jirto, haa. Marmarka qaarkood uu sameeya markuu qofku god ku jiro. War Yaasiin, maxaa tiri? Goormaad rabtaan adigu inaad Marooka aadid?
Insha Allah waxaan baxayaa isla bishan dhammaadkeeda insha Allah. Waxaan u malaynayaa inaan saaxiibanahay baa dhahaya waan ku raacaya, iga tegi maysid. Marka jadwal baan isa fiirin doonaa insha Allah, mar anna aan bixi karo, isna bixi karo. Ha, magarata.